Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiin baad daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa isbahaysi cusub oo markaasi Eritrea ay bilowday. Eritrea, kooxda Fano iyo sidoo kale kooxda mucaaradka ah ee Canfarta ayaa markii ugu horreysay bannaanka imaatay. Isbahaysigan cusub ayaa la sheegayaa in wax badan uu ka bedeli doono habu socodka Itoobiya iyo hanjabaadii cuslayd ee maalmihii ugu dambeysay ay u diraysay dowladda Eritrea si ay mar kale u hantido ama ay gacanta ugu dhigto dekedda Casab. Isbahaysigan cusub ayaa la sheegayaa in Eritrea, kooxda Faano iyo sidoo kale kooxda markaasi u dhaqdhaqaaqda deegaanka Canfarta in markii ugu horreysay ay meel iskugu tageen, isla markaana sawiraan lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in ay dib u midoobeen lana dagaalami doonaan taliska Abiy Axmed. Horay Eritrea waxay heshiis hoose ula gashay TPLF iyo shacabka Tigrayga. Amxaaradii haddii ay ku darsatay, Canfarra ay ku darsatay, markani waxaa la leeyahay awood weyn ayay Eritrea u yeelan doontaa iska difaacidda Itoobiya iyo in markaasi ay qabjabiso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Iyadoo weli ay sii kordhayso xiisadda dagaal ee u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya, haddana Eritrea waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool u ah, islamarkaana ay ku difaacan karto dhulkeeda iyo sidoo kale baddeedaba. Eritrea waxay qaadaysaa tallaabooyin ay ku soo dhawaysanayso shakhsi kasta oo mucaarada kana aragti duwan Abiy Axmed iyo sidoo kale xukunkiisa. Faano, Olla iyo sidoo kale ee Tigray gacanta ayay markaasi isku dayaan inay ku dhigaan, inkasta oo sawiraanta markaasi baraha bulshada dhowaan lagu soo faafiyey ay markaasi kor u hayeen calanka jabhadda Fano iyo sidoo kale calanka Eritrea, taas oo ka dhigan in markii ugu horreysay midnimada iyo isbahaysiga cusub ee Eritrea ay bannaanka imaatay. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, waxaa markii ugu horreysay bannaanka imaaday isbahaysi horey loo qarinayay oo markaasi ay samaysay Eritrea, kooxda Faano iyo sidoo kale mucaaradka markaasi ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Canfarta. Kooxda mucaaradka ee markaasi Canfarta ee la yidhaahdo Ogogoma ayaa iyagana qayb ka ahaa heshiiskaasi ee iskaashi ama isbahaysigaasi Eritrea markani ay ku dhawaaqayso. Waxaa baraha bulshada aad loogu faafinayay sawir calanka Eritrea iyo kan jabhadda Fano ee xidigta aan dhexda ku lahayn oo ay kor u hayaan. Markii u horreysayba dowladda Itoobiya waxay ku soo celcelin jirtay in ciidamo Eritreyaan ah ay ka dhex dagaalamayaan gudaha dowlad deegaankaasi ee Axmaarada. Sidoo kale dagaalkii toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay ee lagu jabiyey ciidanka militariga, in warbaahinada kala duwan ee Itoobiya ay soo bandhigeen ama ay sheegeen in rag garaada leh oo markaasi ciidanka militariga Eritrea ka tirsan lagu dhex arkay, maxaabiist ahaanna markaasi loo soo qabtay. Xilligaasi warbaahinada dhanka kooxda Fano waa ay beeniyeen oo waxa ay ku sheegeen in waxa sidaas ula dagaalamay jabka caynkaas aana u geystay ay yihiin kooxda Fano oo keliya. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya warar dowladda Itoobiya horey ay u sheegi jirtay, sidoo kale ay ku tilmaami jirtay in Eritrea ay galgal weyn ku leedahay dowlad deegaanada Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada, in maanta bannaanka ay imaaday. Markii ugu horreysay waxaa la arkayaa in bannaanka ay imaadeen heshiiska markaasi kooxdani Fano iyo sidoo kale Eritrea, kadib markii la arkay kooxda Fano oo calanka Eritrea kor u haysa iyo calankooda iyaga gaarka ay u leeyihiin. Waxaa ku weheliyey ayaa laleeyahay isbahaysigan xisbiga Canfarta ee mucaaradka ah ee la yidhaahdo Ogogoma, iyagana qayb ayay ka yihiin ayaa laleeyahay. Shirar ayaa ka dhacay ayaa la yidhi dhanka xuduudka deegaanka Canfarta uu la wadaaga dhanka Eritrea, oo ah goobaha saansaanta colaadeed ay maalmihii u dambeysay ka aloosnayd, Itoobiyana ciidamadeeda ugu badnaa ay geysay. Heshiisyadani hoose ayaa markaasi waxa ay qeexayaan sida ay markaasi uga soo horjeedsadeen dowladda Itoobiya iyo inay u midoobaan taliska Abiy Axmed sidii xukunka loo dhaafin lahaa. Abiy Axmed ayaa toddobaadyo lasoo dhaafay waxa uu ku hanjabay in uu weerari doono, dibna gacanta ugu soo celin doono dekedda Casab oo ah meel Itoobiya markii horeba iyadoo ay lahayd.
Balse si sharci darraa dhowaan gacantooda uga baxday. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Etoobiya waxay aaminsan yihiin in dekedani Casab iyo dhulkani Eritrea markaasi ay ku fadhido in xukuumadihii iyaga ka horreeyey qaab sharci darraa oo ka fiirsasho aan lahayn ay ku bixiyeen, balse khaladkaasi dhacay iyagu maanta ay sixi doonaan. Taas ayaa ka dhigan in Badda Cas ay mar kale dib in u soo celiso ay rabto. Waxaa Abiy Axmed oo dhowr jeer hadlay uu ku soo celceliyey in ay lagama maarmaan tahay helidda marinbadeed Etoobiya ay u madax bannaan tahay. Waxaa kale oo saraakiisha ugu sarreysa Itoobiyaanka ay sheegeen in Etoobiya oo Badda Cas, wadamada Badda Cas ee qayb ka ahayd, in maanta ay ayaan darro tahay in ayna bad lahayn, islamarkaana waddan qallalan ay tahay oo dhul fuqaro ah markaas inay yihiin lagu tilmaamo. Waxaa hadlay geesta kale safiirka Eritrea u jooga Midowda Yurub, Burhaan, ayaa sheegay in Itoobiya weliga dekedda Casab aysan yeelan doonin. Isaga oo sheegashada Itoobiya beeniyey ayuu xusay in dhowaan ay sheegtay in ay ku duuli doonto, dibna gacanta ugu soo celin doonto. Haddaba Burhaan oo ah safiirka Eritrea u fadhiya Midowda Yurub waxa uu si weyn uga hor imaaday hadalladii dhowaan Itoobiya ay ku soo celcelisay iyo saraakiisha militariga oo markaasi ku hanjabay in ay lagama maarmaan tahay in dekedda Casab iyo dhaxalkii awowgood ay dib u soo celiyaan. Waxaa la leeyahay Eritrea tactica la yaab leh ayay markani la ciyaaraysaa Etoobiya. Waxa ay ka martay dhinacii mucaaradka, kooxihii hubaysnaa ee la dagaalamayay ee taliska Abiy Axmed. Dhammaantood maanta waxa ay gacantooda ku jiraan Eritrea. Eritrea waxay ururinaysaa jabhadda Fano, jabhadda Ollah ee deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda, ee Tigray TPLF oo dhowaan sharciyaddii aqoonsiga xisbinimo lagala noqday, iyo kooxda mucaaradka ahaa ee Canfarta ee la yidhaahdo Uguguma. Dhammaantood waxay u gacan galeen ayaa la leeyahay Isaias Afwerki. Tan ayaa ka dhigan in iyada oo dagaal uusanba bilaabaninba dhammaan meelihii ugu halista badnaa markani Afwerki uu ka abbaaray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tani haddii ay dhacdo, ay islamarkaana isbahaysigaasi ay ku guulaysato Eritrea, in markani uu fashilmayo dagaalkii Etoobiya ay iclaamisay ee markaasi dadka shacabka toddobaadyo lasoo dhaafay lagu maaweelinayay in Etoobiya ay bad heli doonto si qasab ah oo aan baryo lahaynna markaasi ay ku imaan doonto. Dowladda Etoobiya, daawadayaal, ee sanado lasoo dhaafay, 5-tii sane ee ugu dambeysay, waxa ay baadigoob ugu jirtay ee raadinta marinbadeed. Jabuuti ayay isku dayday, Kenya ayay isku dayday, Soomaaliya ayay isku dayday, dhammaantood wejigabax ayay kala kulantay. Balse ugu dambayn warkoodu waa uu cad yahay oo waxa ay leeyihiin: markii horeba khalad ayaanu wadamada kale u baryaynay, annagoo bad annagu aanu iska leenahay oo mulkiyadeeda iyo sharciyadeedaba aan leenahay haysana, taasina waa dekedda Casab iyo dhulkaasi Eritrea. Sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya ee militariga Etoobiya ayaa dhowaan waxa ay ku hanjabeen in Eritrea ay tahay gobol ka mid aha Etoobiya, sharciyadda ay ku baxdayna loo baahan yahay in mar kale dib loo fiiriyo, xataa haddii Eritrea ay ka go'ayso Etoobiya inay tahay in wadiiqa ama waddo sharci ah markaasi ay ku baxdo oo ay ku go'do oo wadar ogolaha. Taas ayaa ka dhigan in markani Etoobiya ay xalaalaysanayso dekedaasi Casab iyo marinbadeed iyadoo ay hesho. Haddaba jabhadda Fano oo toddobaadkii lasoo dhaafay dagaallo culus markaasi ku qaaday ciidamada militariga ee koonfurta gobolka Wollo ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa markani la sheegayaa in ay la midoobeen ciidamada Eritrea, kuwaasoo haatan ay isku dhex milmeen ama ay isdhex galeen. Markani ciidamadii Eritrea waxa ay toos u dhex galeen jabhaddii Fano ee deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanka Tigrayga ciidamo aad u tiro badan oo waxaa la sheegay Eritreyaan ah in ay soo galeen. Tan ayaa ka dhigan in Abiy Axmed markani khatar weyn uu ku jiro. Markii hore isaga oo la daalaa dhacaya islamarkaana u babac dhigi lahaa kooxahani hubaysan ee ka dagaalamaya dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, in markani Eritrea oo qayb ka soo noqotay islamarkaana dhiiri gelinaysa, hub culusna ku taageeraysa iyo saanad military, in xaaladda ay kusii adkeynayso islamarkaana ay wiiqi doonto hadafka Etoobiya iyo badraadintii markaasi ay ku hanjabaysay dhowaan. Shacabka Tigrayga Iyo sidoo kale shacab Eritreyana ayaa xadka markaasi ku kulmay agagaarka Baadhame, waxaana halkaasi lagu tilmaamay in kulan dib u midaynta shacabkii kala baadiyoobay lagu tilmaamay inuu yahay. Waxaan lagu sheegay in walaalihii dib markaasi loo midaynayo. Markani waxaa u muuqataa, daawadayaal, in Abasinia mar kale boodhka ay iska jafi doonto. Abasinia waxaa la isku yidhaahdaa Eritrea, Tigray iyo sidoo kale Amxaaro. Saddexdaasi haddii ay midoobaan, awood culus ayay leeyihiin, islamarkaana ay kaga takhallusi karaan Oromada. Abiy Axmed markani waxa ugu badan ee lagu weerarayo waa inuu nin Orom aha yahay, islamarkaana qoomiyadda Oromada uu ka soo jeedo. Marka qaabka siyaasadda iyo kursiga ugu sarreeya la fiiriyo, Oromadu xeelad saa usii badan male. TPLF oo dhowr iyo 20 sano markaasi xukunkani soo haysay ayaa weli jooga, raggii majaraha u hayay ayaa weli taagan. Haddaba waxaa la leeyahay, iyadoo Abiy Axmed uu la dagaalamayo in uu weeqo awooddoodana uu dhibo xisbiga TPLF, oo ah xisbiga ugu awoodda badnaa ee in ka badan 27 sano xukunka Itoobiya soo hayay, haddana tan ayaa u horseedi karta ayaa la leeyahay colaado iyo khilaaf kale oo gudaha dalka ka dhasha, Eritreana ay ugu soo dhex dhuumato, islamarkaana isaga xukunkiisa uu ku weyn karo. Mucaarad iyo isbahaysiyo markaasi inqilaab lagu samaynayo ayaa la sheegay in magaalada Addis Ababa ay ka bilowdeen. Qaar ka mid ah hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo ayaa kulamo gooni ah dhowaan iskugu imaaday. Haddaba fashil kale ayaa dhacay oo markaasi la rabay in lagula xisaabtamo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba dhowr iyo toban hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqaha oo shir gooni ah yeelanaya, islamarkaana uusan ogeyn ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa Aadan Faarax uu ku wargeliyey, balse iyaga ayay ka fashilantay, oo waxaa la sheegay in ay aad markaasi u doonayaan in Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, in meesha la dhaafiyo. Haddaba waxaa la sheegay shir dhowaan ka dhici lahaa magaalada Addis Ababa, islamarkaana loogu yeedhay Aadan Faarax, inuu hoosta ka wacay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse kaasi uu fashiliyey. Abiy Axmedna markani uu shakiyey oo kursigiisa markaasi uu baqay. Dhammaan xubnihii meeshaas ku shireeyey waxa uu u kala diray dowlad deegaanada dalka, halkaas oo markaasi qiimeyn kusoo sameeya wax u eg markaasi uu yidhi. Haddaba waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhowaan waxa uu samayn doonaa isku shaandhayn. Xubnahani uu ka shakisan yahay dhammaantood ee boosaska ayuu qaarkood ka eryi doonaa, qaarka kalena waa uu kala bedbedeli doonaa. Haddaba isku shaandhayn ayaa soo socota. Sidoo kale waxaa la leeyahay qaar ka mid ahaa madaxweyneyaasha dowlad deegaanada ayaa in meesha la dhaafin doona ay u badan tahay. Haddaba sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo iyo siyaasadda hoose ee Etoobiya, markani waa ay cakiran tahay. Amxaaradii gees ayay ka dagaalamayaan, Tigray sidoo kale, Eritrea iyaga ayaa la daandaansaday, markana waa ay ka faa'iidaysanayaan jabhaddii Olla iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ahaa ee markaasi Canfarta ee la yidhaha Ugugumo, oo iyagana markani sheegay in ay ku beeraan isbahaysigaasi cusub ee Eritrea markaasi ay qabanqaabinayso. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isagoo sheegay in wax badan uu ka bedeli doono dalka Etoobiya, islamarkaana dalka horumar weyn uu ku hogaaminayo, haddii mar biyo xidheenkii Abaay uu xadhigga ka jaray, islamarkaana lacag aad u badan ay kasoo gelaysa sanadkii, sidoo kale gaaskii deegaanka uu soo saarayo, mashaariic kale oo kala duwanna uu deegaanka ka hirgelinayo Soomaalida, waxay u muuqataa in markani waxaasoo dhan markii laysku soo duuduubo ay ka awood badan tahay culayska gudaha ka haysta iyo sidoo kale xisbiyadani mucaaradka oo markani aad ugu loolamaya gudaha dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, xaaladda Etoobiya waa iska qasan tahay, lama saadaalin karo xilligani xaaladdu sida ay noqonayso, balse waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markani waxa uu rabaa in dadka shacabka Itoobiyaanka uu mideeyo, waxaana suuragal ah ayaa la leeyahay in dagaal uu ku dhawaaqo Eritrea ah si dadka ay u midoobaan ama hal jiha markaasi uu u siiyo ama uu u tuso. Haddii taasi dhici weyso oo uu samayn waayo, isaga ayaa khalkhal ku jira ayaa la leeyahay, oo culaysyada markaasi gudaha ka haysta ayaa aad u sii xoogaysanaya, oo xataa qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqo ayaan ku qanacsanayn ee qaabka uu markan wax u wada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid.
Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.